Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Waa qaybtii labaad ee waraysiga aanu la yeelanay Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka mid ah hal abuurada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan idiin soo gudbinay qaybtii hore ee waraysigani barnaamijkan ka horreeyey. Haddaba iyadoo halkaasi aan kasii anba qaadi doono waraysigii dheeraa ee aanu la yeelanay Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo qaybtii hore ah ku maqasheen halkii uu kusoo barbaaray iyo weliba markii uu kici timay dhinacaas iyo wadamada Carabta, ayaa toddobaadkan aanu halkaasi kasii anba qaadi doonaa iyadoo aad maqli doontaan suugaan ka mid a kuwa uu hal abuuray. Waxaana aan jeclahay ugu horreyn inaan wax ka dhegaysano heesta Fallaaga la yidhaahdo oo midhaheeda uu hal abuuray Baashe Ibraahim Waraaba Cadde, laxamkana uu raaciyey Axmed Gacayte Yuusuf, oo ay qaadayso Saare Axmed Jaamac, in aynu wax ka dhegaysano.
Haddaan dhagaha aan furayso, dhulkayga ileeg fadhiiso, jacaylka farahan ka qaado. Mafiin baa igu ciyaysa, tolow galamu iigu fooriyey, maxaa faallada adduunka. Haddaan dhagaha aan furayso, dhulkayga ileeg fadhiiso, jacaylka farahan ka qaado. Mafiin baa igu ciyaysa, tolow galamu iigu fooriyey, maxaa faallada adduunka. Fikirku wuxuu iga kaxeeyey, faduushan maxaa igeliyey, faraska aan laheedan fulay. Fikirku wuxuu iga kaxeeyey, faduushan maxaa igeliyey, faraska aan laheedan fulay. Fankiisa maxaa isaray, haddaan aniguba afayuubay, falaage maxaa ku raacay? Fankiisa maxaa isaray, haddaan aniguba afayuubay, falaage maxaa ku raacay?
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kusoo dhaafnay heestii halkudhigeedu ahaa Fallaago, codkii macaana ee Saare Axmed Jaamac, ereyadii Baashe Ibraahim Waraaba Cadde iyo laxamkii Axmed Gacayte Yuusuf. Aynu soo laabano waraysigeeni dheeraah ee aynu la yeelanay Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo barnaamijkaani ku wareysanaynay. Toddobaadkii hore intiina dhegeysatay waxay noo joogtay markii uu wadamada Carabta uu kici timay duruufihii adkaa ee u sii maray. Waa kan Baashe Ibraahim oo ka sheekeynaya magaalada Abu Dhabi iyo markii uu tegey sidii ay ahayd iyo weliba wadamada Carbeed ee uu soo maray.
Biyo la cabaa ma leh Abu Dhabi. Halkaasay noqotay. Dabeedna waxay noqotay habartaha ku tabato nin nool hela oo kuwii doonna u raaca taariib kale, nin lugeeya. Anugu dabeedna waxaanaa kuwii lugeeyey ee Dubay Abu Dhabi u kala lugeeyey. Haddana 3 habeen iyo 3 maalmood ayaanu sii soconay.
Deedna sidaasaanu ku gallay Abudabi. Abudabi iyada nafteedu laba shacbiyadoodoo yaryar oo la galo ayuu saddex bay lahayd, ayuun bay ahayd. Dadka joogaan intaas waa muwaadiniin iyo muwaafid, intaas baa saddexdaa shacbiyadood baa la geli jiray. Yacnii waxaynu qiyaasi karayno markaynu miisaanka maanta iyo maalintaa saarno ma ahayn waarigo.
Waddamada Carabta aad baad u martay, waddamo badan baad martay, ilaa mise waddan baad martay?
Waxaan maray Baxrayn waan tegey, Ciraaq waan tegey mar, Kuweyt waan tegey, Sacuudiga waan tegey, inta waan tegey.
Shaqadaadu maxay u badnayd?
Shaqadaydu horta markii halkii aan ka tegey dirawalnimadii aan baabuurkii adeerkii kuwadun ayuun baan ku waday.
Shirkadaha.
Shirkadaha u shaqaynaya. Markii dambe dabeedna mucadaad waaweyn iyo abaan bartay. Markii dambe waxaan gaadhay inaan foreman iyo supervisor ka noqdo pipeline-ka aan ka noqdo ayaan gaadhayba oo tii ugu dambaysay ahayd.
Waan gartay. Suugaanyahan baa tahay, suugaanta tiriyo oo heeso badan leh. Ma jiraan cid caa'iladiinna ahoo kaa horreysay, awoowayaasha, aabbayaasha, abtiyaasha, oo suugaanta ku abtirsato oo?
Aabbahay wuu gebi jiray horta. Awowgay jilib abtiyaaladii iyana way gebi jireen, way wada gebi jireen, intaasi way gebi jireen. Hooyadii nafteedu way buraanburi jirtay. Dabeedna markii hore aniga nafteydu anigoo yar ayaana inamada yaryar iyo anuga gebyi jiray moogta, laakiin marnaba ismaan lahayn waad heesi doontaa, marnaba ismaan lahayn muwaarigo taa iyada marnaba tirada kumaan darin.
Markii ugu horreysay ee tiri wax baad tirin kartaa, wax tirisay, ma xusan kartaa?
Waan xasuusanahay.
Haye.
Adigu de gabayo yaryaroo yaryar mooyaane, kuwa yaryar mooyaane, laakiin heesahan iyaga markii aan bilaabay ayuun baan caadi u garanayaa.
Waan gartay. Heestii ugu horreysay eed hal abuurtay maxay tumahayd?
Nin aanu saaxiib ahayn, Ilaahay u naxariistay oo dhintay, ayaa maalin maalmaha ka mida ii yimi. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan doonayaa hees inaad samayso. Heestii dabeedna waxaan wardee iga daa maya ilowba ilow maanta heestaasi may buu yidhi. Qisadii buu dabeedna ii sheegay. Qisadii markii uu ii sheegay heestaa ayaa sameeyey. Heesta waxaa qaadaa Axmed Diyaar baa qaadi jiray. Waxaa la yidhaha qadar nacayna traay lama qomumeeye waxaad qari lahayd iyo qisadaadii moota. Heestaasaa iigu horreysay. Markii aan taa sameeyey.
Yaa la xameeyey heestaa?
Heestaa waxaa la xameeyey Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Xirsi.
Haa, ayaa la xameeyey. Markii aan heestaa sameeyey dabeedna waan iska tusbax afkii laga furay ayuun baa noqday.
Marka imisadii lahayd waqtigaas?
Waqtigaasi 84-kii baa.
84-kii. Maxaa ku xigay?
85-kii ayaan haddana heesta leeyaa kii aan xiiqe xutuumay awgii ee Saar Axmed qaado iyo tuuqaade Maxamed Faarax naftiisu ee uu ilahayna yahay warleyda, labadaasaan haddana sameeyey uu labadaba isaga laxankeedu lahaa.
Heestaas Sahre, inkastoo heesaha ay Sahre aad ugu badan yihiin, waa heesta xaada Xarshimiya.
Waa may, waatay tiraa caashaqii jacaylkii xiistuu helay xidigiisii noolaa.
Xidigiisii noolaa. Yaa la xameeyey heestaa?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Xirsi.
Ayaa la Saarna way qaatay.
Ayaa la xameeyey. Saharna way qaaday. Markii ugu horreysay kaban baa lagu tumraa?
Markii hore kaban bay.
Yaa kaban kugu tumaya?
Kabanka waxaa tumayey Goobe.
Waqtiga.
Goobe waqtiga.
Dabeedna waxaa ku xigtay heestan Webiyada Maxamed Faarax qaado.
Maxaa Faarax qaado, labadaas isku waqti bay ahaayeen.
Inay yahay warliida.
Inay yahay warliida. Labadaas isku waqti bay ahaayeen.
Waan gartay.
Waa hagaag, bal haddaa dadweynaha aynu u saarno heestaasi Xurtoon ee Saare Axmed Jaamac ay qaadayso iyo laxamkii Maxamed Faarax Xirsi.
Sultaanka aan ahay xagaldaacay awgii. Sultaanka aan ahay xagaldaacay awgii.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni fanka iyo suugaantana toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonay ee qaybta saddexaad ee waraysiga Baashe Ibraahim Waraabacadde, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Taariikhda hiisahay habaaska kaatira xanaan